Qaar ka mid a agoontii waalidkood uu ku baxay qaraxii ka dhacay isgoyska Zobe ee magaalada Muqdisho ayaa la gaarsiiyey deeq lacageed oo ay iska soo aruuriyeen bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Sugaal Macalin Maxamuud ayaa inoo diyaariyey.
Carruurtan maanta deeqda lacageed ay u qaybiyeen mas-uuliyiinta hay-adda samafalka ee Safa ayay tiradoodu ahayd 33 carruur ah oo ku agoontoobay qaraxii 14-kii Oktoobar Soobe ka dhacay, waxayna ka timid lacagtani shacabka ku nool magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyadoo goobta carruurta agoonta ah lacagaha loogu qaybinayay goobjoog ay ahaayeen xubno ka tirsan guddiga gurmadka qaran ee qaraxii Soobe iyo wakiilo matalayay bulshada reer Laascaanood ee sadaqada la soo baxay. Gudoomiyaha guddiga gurmadka qaraxii Soobe ee hay-adda samafalka ee Safa, Sheekh Maxamuud Abuushaybah, ayaa ugu horeyn faahfaahiyey lacagaha agoonta maanta ay u qaybiyeen.
Maanta waxaan u joognaa walaala ka yimid Laascaanood oo Sheekh Saciid iyo Sheekh Jaamac oo muasasada Karam iyo Macadka Furqaan iyo magaalada runtii lacag 10,000 ay soo aruuriyeen, khayr Allaha siiyo. Maanta waxaan u joognaa marka inaan siino 33 agoona ayaanu 300 siinaa insha Allah.
Siciid Muuse Xaaji Nuur oo matalayay shacabka deeqda lacageed iska soo ururshay ayaa sheegay inay shacabka gobolka Sool ugu talagaleen dhibtii qaraxii Soobe gurmadyadii looga soo jawaabay inay qayb ka noqoto.
Deeq lacag ah oo ka kooban $10,000 oo ay soo ururiyeen magaalada Laascaanood dadkeedu oo masaajidda laga soo ururiyey, ganacsato aan wax ka soo qaadnay.
Gudoomiyaha hay-adda samafalka ee Safa, Cabdicasiis Cali Xasan, ayaa uga mahad celiyey bulshada magaalada Laascaanood deeqdan.
Waxaan fariin iyo bogaadin iyo mahadcelin u diraynaa walaalaha reer Laascaanood oo run ahaantii soo gurmaday ayagoo mashquul iyo adduun iyo waa ogtihiin abaaro laga soo baxay, haddana is soo xilqaamay, Muqdisho imaaday maantay oo walaalahood musiibadii gaartay inay garab.
Sheekh Cabdiqaadir Somow oo xubin ka ah guddiga gurmadka qaran ee qaraxii Soobe oo asna goobta hadal ka jeediyey ayaa u mahad celiyey hay-adda Safa.
Haddaan nahay guddiga gurmadka qaran, sababta oo ah waana la mataan wax weynay qabteen. Waxaanan idhi hore u idhi inta nala shaqaysa waxaa u shaqo wanaagsan muasasatu Safa.
Sugaal Macalin Maxamuud, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Muqdisho.